Kulan wanaagsan daawadayaal, kula soo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanay guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan Ibraahim Caydiid, annagoo diiradda ku saarnay arrimaha ugu culus ee maanta ee hor yaalla Somaliland. Waxaa ka waraysanay qiimayntiisa ku aadan xaaladda guud ee dalka iyo halka ay maanta marayso siyaasadda Somaliland. Sidoo kale wuxuu si faahfaahsan uga hadlay hadalladii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Somaliland, jawaabihii ay ka bixiyeen madaxweynihii hore iyo guddoomiyaha xusbiga Kaah Maxamuud Xaashi, iyo saamaynta ay ku yeelan karaan jawiga siyaasadeed ee dalka. Waraysigan wuxuu sidoo kale lafagurayaa khilaafka siyaasadeed ee sii xoogaysanaya, suurtagalnimada in loolanka siyaasadeed uu isu bedelo gacanka hadal, iyo sida uu u arko khataraha amni ee ka imanaya gudaha iyo dibadda, gaar ahaan xaaladda gobolka Sool iyo kooxaha hubaysan ee ku sugan Laascaanood. Intaa waxaa dheer, Ibraahim Caydiid wuxuu ka jawaabay aragtidiisa ku saabsan hadallada guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, wararka sheegaya inuu ku biiray xusbiga Kaah iyo doorka guddida nabadda ee Somaliland. Haddaba waraysigaanu la yeelanay guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan Ibraahim Caydiid waxa uu dhacay sidan. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowow warbaahinta Xogta Qarsoon.
Cabdiwahaab, waan dhowey, waan ku salaamaya adiga iyo Xogta Qarsoon iyo cid kastoo warkeenu gaadho.
Ibraahim oo xaaladda guud ee dalka maxaad war ka haysaa?
Cabdiwahaabow, xaaladda guud ee dalka waxaa iga muuqata dagaal inaynu ku jirno siyaasi ah iyo mid militarina uu inagu soo foolaya dhowaan uu dhici doono, weliba bariga uu ka dhici doono. Dalka yaree dagaalkaa ku jira siyaasiga ah iyo kaa militarigana lagu soo wado ee dowlado badan isu kaashadeen ee lala coloobay, haddana dadkiisii maanta dhan ma wada jeedo. Shalay markii ictiraafkan laga keenay Israa'iil, kuwii ugu fogaa ee mucaaradka ahaa ayaa garab istaagay. Garab istaaggaa iyo midnimadaa la muujiyey waxa dhibsaday dad gudaheena jooga, waxay ka naxisay cadowgii dibadda. Waxaa la arkay dad aan la soo geli karinayno ku wada socda arrintan. Haddase maanta way ka beddelan tahay. Waxaa midnimadaasi liqi waayey oo dadkaa garab istaagay liqi waayey oo ay u cuntami weyday xukuumadda, waayo iyada ayaa bilowday xisbiyadan iyo ololahan iyo maxayday kaahoo la eryado oo halkii qof kula shiraba la yidhahdo muxuu la shiray, oo Gabiiley lagaga daba tago oo la yidhahdo jeegaan ma ogolin, xisbigii Kulmiyo la dhex fadhiisto, lacagtii dowladda la isticmaalo oo lagu yidhahdo idinku shir ku qabsada waa tane, maxayday halkaana kor u haya xisbigaasoo xisbi jiray yuu noqonin oo nagu soo baxa oo ma garanaysaa dee kaalintiisii mucaaradnimo qaata. Yacni dee xisbiyadana waan ku kala duwanahay, wixii aynu ku midaysnayna ka weynaana waa la dhigay, wixii aynu ku kala duwanayna xukuumaddu waxay saartay priority bay ka dhigtay. Waa taa madaxweynaheeni dee uu leeyahay xiniye yeelo. Marka waxaa aad u kala fog dagaalka ay nagu soo socda iyo sida ummaddeenii loo kala kaxaynayo, xukuumaddii ay u kala kaxaynayso, ee ayaga dad ku jira oo xisbigooda ku jira oo xukuumadda ka midi ay ka shaqaynayaan kala kaxayntii, kala irdhayntii ummadda. Marka laba aad u kala fog ayaa inagu soo fool leh, dadkii oo kala jeeda oo xisbiya lagu kala jeediyey oo xukuumaddii ay ku kala jeedisay iyo cadowgeeniyo dee midyaa inoo soo faysanayo ummadana dab inoogu jira. Marka laba arrin oo runtii aad u kala fog weeyaan.
Ibraahim, hadalkii madaxweyne Ciro iyo jawaabaha madaxweynihii hore Muuse Biixi iyo sidoo kale guddoomiyaha xusbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi, maxaa kaaga baxay?
Waxaan u arkaa hadalkii madaxweyne Ciro hadal aan munaasib ahayn, xiniye yeelo inuu dee ku yidhaahdo dad waddankii la leh oo hadday doonaan afkaarta ka duwanaan kara oo ka fikir duwanaan kara oo ay tahay dee inuu u yeedho uu ku qanciyo fikirkiisa. Ileen waxay ka mid yihiin dowladdii bay ka mid yihiin xisbiyadu iyo dadka mudakarka ee aqoonta leh, culimada, cid waliba waxay ahayd inuu qanciyo. Laakiin inuu halkaa ka yidhahdo xiniye yeelo iyo inuu u faano yidhaa gini koran kari baad ma garanaysaa ka tidhi waa ictiraaf oo uu dee waxaan jirinba sheego, dee waa laga qurux badnaa. Waxay ahayd xiniyaha waxa loo yeeshaa shisheeya iyo kuwa habeen iyo maalin la sheeganaya ee aan cid jawaabto waayey, kuwaas ahayd dee inay u jawaabaan. Waxaa la yidhi doqontu 11 indhood bay leedoo, 12 indhood bay 11 bay ku egtaa sokeeya. Dee waxay ahayd inuu shisheeyaha u jawaabo. Xiniyaha waxaa lagaga baahan ninka xiniya sheeganayow dee inaad cidda kula dagaalamaysa dalka kugu haysataa aad iskaga celiso, ee kuwa dalka kula leh inaad sii kala fogeyso, ku kala fogeyso, dee garashiya aqoon maaha iyo caqli. Marka kaasi waa hadalkii madaxweynaha oo dee gadaf weyn iyo ka ummaddanba kala kaxeeyey uu ahaa. Cidda usoo dhiibtana cid aan ka naxayn oon u turayn oon daacad u ahayn ayaa ahayd baan qabaa. Isna iskama ushaandhayn. Waa qodob. Qodobka kale, hadalkii madaxweynihii hore dee mid taxadir badan ka muuqdo oo uu sheegay in hadalkiisiina la googooyey, kii Daahir Riyaalana lasoo deyn waayey, isaguna uu dhuumasho ku tegay meelo kale ayay ahayd, oo in kooban buu ahaa oo wax sii weyn oo la wadwada mu ahayn. Hadalkiina Xaashina dee wuxuu ahaa mid falcelin uu ka cadhooday oo dagaal gelisay oo uu haddii Alle kuu roon yahay dee ku saxnaa inuu dee u jawaabo, oo walow anigu aanan arrimaha qaar kula socon oo dee dowladda inaga soo horjeeda in ma garanaysaa laga dhigto walaal ruma, taa waanu ku kala duwannahay. Laakiin maxayday wixii uu dee la yimi ee ah inuu ma garanaysaa laga qanciyo oo lagula doodo maxayday arrinta Qudus dee ayaa ahayd, ila isaguba shalay toole wuxuu ku hadlayay way duuban yihin, dalku waa kii uun, xisbiyadu waa kuwii uun, dee marka loo cadaalad falo inuu qanciyaabay ahayd. Marka waxay latiina kaga jawaabay.
Ibraahim, dagaalka siyaasiga ah iyo dagaalka gacanka hadalka ah ee Somaliland ka socda wax ma nooga sheegi kartaa?
Cabdi Wahaabow, dagaalka siyaasiga ah dee way noo muuqdaan in laynagu hayo, dee qof kastoo caqli lagu og yahay. Waxa ugu dambeeyey ninka Qaramada Midoobay u fadhiya Jabuuti shalay wuxuu kaga hadlayey New York, dee weerar qaawan oo laynagu soo qaaday buu ahaa, oo dowlad ayan waxba inaga dhexayn oo jaarna inagu soo qaaday oo inagu cadow aynaan u ahayn. Dee ilaa hadda cid ka jawaabtay ma jirto. Yacni dad sida dowladdeenu u habranayso ee ay uga jawaabayso dadka localka ugu jawaabayso, uguma jawaabayso cadowgeeda runtaa, waa arrin dee isweydiin u baahan. Tusaalena waxay ugu filan tahay dagaalka inagu socda ee laynagu waday dowladaha dee inagu wadaan la yaqaana ayuu ka mid yahay. Cay inoogama baahna in la yidhaha Turkigu dadkiisaa iswaxeeye iyo in la yidhaha madaxweynaha Jabuuti waa 90 jir iyo Khadar baa intaaba lahaa, inoogama baahna. Waxaa loo baahan yahay dadkeena in loo sheego cadowga la dagaalamaya kuu yahay ee inagu ayn ma garanaysaa aynaan dee waxba inaga dhexayn ee dagaalka inoogu bararay ee cay inagama istaahilaan iyo in la yidhaha 90 jir baa tahay, in la yidhaha dadkiina iskuda loogama baahno. Dee arrin mas-uul ma aha iyo hadal mas-uul, waa cay qaawan. Laakiin waxaa loo baahan yahay in dadka la jiheeyo, cadowgooda la tuso, ayagana la mideeyo oo loo mideeyo cadowgooda si isaga difaaci lahayn, dalkooda u difaaci lahayn. Taasina iima muuqato. Arrinta maxay tahay dagaalka Laascaanood waxaa laga rogayaa diyaaradahuba iyo rasaasa, drones baa laga rogayaa, ciidan baa la diyaargaraystay ka badan ka aan ahayn Dhulbahanto qura ee laga keenayo Muqdisho laga soo daabulayo. Saraakiil baa joogta, qaar baa jooga gaabkii Cabdimadoobe xukumo gudaha Sanaag bay degan yihiin, maxay tahay buuraleyday degan yihiin. Dadkeennii baa dahabkii la dhex galay, ayagii baa isdilaya oo layska hor keenay. Wax allo waxaasina waxa weeyaan marka gudaheena lagagalunba laynaga adkaan karaa. Haddii Soomaali oo dham isu soo raacdo, inagu aynu midaysan, waxbay nagama qaadi karaan. Laakiin midnimadeennii maxaa wiiqaya? Xukuumadda baa wiiqaysa. Waxaanan aaminsanahay qaar xukuumadda ku jira iyo qaar xisbigeeda ku jira inaanay daacad ka ahayn arrinta ictiraafka iyo in dalkani madax bannaanaado oo dal jira noqdo. Sidaas awadeed waa iyagaa samaynaya baan aaminsanahay in ummadda layska hor keeno, waayo caqliga saliimka ah iyo sida fiican u fikiraya ee mas-uulkii maanta oo waxa aan ka sheekaynoo dhammayna haystaan kamay sheekeeyeen olole, kamay sheekeeyeen xisbiye. Xisbiyada qaar may weerareen, qaarna maxay jeebka kumay riteen, dadka iskamay hor keeneen. Waa waxyaabaa lagu kala duwan yahay. Marka hadday midnimo doonayaan, halkii maalintii midnimada dadku tusay ee calanka Israa'iil wada qaateen, inuunay dadka midaystaan bay ahayd oo xisbiyada iska dhigaan oo si qaran iyo si mas-uuliyad u xisaabtamaan oo ay iska daayaan albaabadan ay garaacayaan iyo dadkan ay kala kaxaynayaan iyo weeraradan iyo propagandadan ay samaynayaan. Sidii markay bannaanka joogeen ay u dhaqmayeen ay maanta u dhaqmayaan. Waad arkaysa Saab TV wiigan oo dhan wuxuu waday propagando uu leeyahay Jabuuti lacag laga soo qaato, Musabixa ka soo qaatay. Waad arkaysay maxay waxa la samaynayo, ma garanaysa. Shalay tole ninkii joogay ka dagaalamaya Laascaanood Stera ayaa qoomolad ku sheegayaan Xaashiya xisbigiisa. War waxaas waxaan isku dilayna miyaanu ahayn? Ma wax la qaadan karaa? Ninka la yidhaa Caare oo bilowgii dowladdii hore markii ay bilaabantayba u galay maxay Qardho oo Farmaajo garaada kusoo tolayay ayaa maanta qoortaan ka goynaya. Waxaasoo dhan waxbay yeelaysaa mise waxbay u taraysaa? Miyaa layna kala kaxaynayn? Dee xukuumaddu haddii caqli ku jiro sidaa umay dhaqanteen, sidaa aha umay dhaqanteen. Marka waa colkayna dul fadhiyay, dagaalkayna nagu socday iyo mas-uuliyiintayna horkacaya runtii maaha qaar naga saaraya. Waxaana ka soo muuqda haddii aynu kala jeesanno jab baa ka soo muuqda. Ciddiina midayn laydna waa xukuumadda, maaha cid kale.
Shacabka maaha, xisbiyada mucaaradka maaha, dadka kale ee Somaliland maaha. Cidda sheekaanta gaariga inagu wadaa waa waxa weeyaan waa xukuumaddii, iyadii baana dadka kalkaxaynaysa. Marka jabun dee ka eg halkaa. Haddii aynu inagu sidaasa dagaalina qabsado, dee waa jab gudaheena qaar kale ka bilaabmay, kuwa la afkaara oo joogo buuxa.
Ibraahim, oo dagaalka dowladuhu inagu wadaan iyo ee jabhadda Laascaanood fadhida garanay, muxuu yahay warwarka gudaha ka haya?
Warwarka gudaha iga hayaa waxa weeyaan, Cabdi Wahaabow, dad dadkeenna ka mida oo qabiil walba leh oo magac leh oo tijaaradda gacanta ku haya oo dhaqaalaha gacanta ku haya oo culimo ah oo salaadiin ah oo haddii Alla kuu roon yahay dee magacyo waaweyn leh oo aan ogolayn in Somaliland madax bannaanaato, ictiraafkeedana ka soo horjeeda, dagaalka Laascaanood qayb ka ahaa oo isqarinayay ayaa jira. Urura diimeedyaa jira, kuwa inala dagaalamaya la afkaara. Dhammaan kuwii maanta haddii maxay gudahay dee joogaan, haddii barigaa dagaal inaga qabsadana iyagoona dabka israacinayna gudaha. Waad maqli doontaa iyadoo ciidamadeena la dhex galay sidii horeba loo dhex galay. Waad maqli doontaa qaar la leeyahay maxay leeyihiin dagaalkii ka badheeray. Wax badan baa soo socda hadduu ina qabsado dagaalkaas. Marka dee warwarkaasi waxa weeyaan waxaynu kaga dabaalan lahayn ummadda inta badan 80% ama 90 in ka badan dee waa ictiraaftoon, laakiin afkaartii iyo xisbiyadii waa lagu kala duwan yahay. Haddii intii yaradeen ku kala duwanayn dadkii xukuumaddii hor carartay, dee intii ka dhigto wax muhiima, dee intii badnayd ee inaga dhexaysa baynu waayeynaa oo ayna ka midaysnayn. Marka intii yaradeen ku kala duwanayn ayay xukuumaddii mar walba iyadii ina hor wadaa. Marka dee halkaa waxaa ku imaanaysa in lagu kala beydho, lagu kala leexdo. Marka kii xukuumadda hayey ee ay ahayd inuu iga warwar badnaado ummaddii uu kala kaxaynayo, intii yaradeen ku kala duwanayn 20% ka ayaan ku kala duwanayn isagu uu ka dhigto priority ama uu qiimeeyo ama la weynaato, dee intii badnayd ee naga dhexaysana way lumaysaa. Marka kii kale bannaanka joogayna sabab dee ugu dulqaato ka gudaha joogo sidaa u dhaqmaya dee ma imanayso. Marka warwarku halkaasuu yaalla. Gudaheennana dad nambarkoodu aanu badnayn laakiin wax samayn kara oo ummaddana inaga hor keeni kara ayaa inagu dhex nool, oo marka maxay ay arkaan kaalin bannaanaatay dee inaga dhex toosaya. Xanuunada qofka ku jira marka white blood cellskiisu ama WBC-giisu uu daciifo ama difaaca jirkiisu uu daciifo, waxaa soo baxaya kud iyo kaar kugu jiray iyo doog beri hore kugu iyo ma garanaysaa waxbaa soo kacaya. Dee wixii baa nagu soo kacay oo ina dhex yaalla. Marka warwarku gudaheenna ayaa ka xun ka dibadda inaga soo weeraraya. Way kaa waynu naqaanaa, laakiin gudaheenna dad badan baa ehelkoodii moodayan weliba aqoonin. Dee ciddii farta ugu fiiqi lahayd ee ummadda kale inta kala midayn lahayd waa xukuumadda, tiina ma muuqato.
Ibraahim, jawaabtii guddoomiye Xirsi maxaa kaaga baxay ama sidaad u aragtaa?
Jawaabtii Xirsi runtii waxay iga muuqatay aniga carab la'aan iyo khaladaad baa ku jiray. Laba nafood dhowrna uu ahaa. Dhinacna ictiraafka inuu ka hor yimaado ayuu ka baqanayo, dee dowladahan ictiraaf ay arkaan oo marka horeba dee la tuhunsanyo calaamad su'aal saaran inay saarantay wuu is ogayey. Dhinaca kalena wuxuu ka raali gelinayaa dadkii dee uu ku xidhnaaye kale aynu isla garanayno oo dee urur diimeedyada ah. Marka labadiiba inuu raali geliyo, Maxamuudna u jawaabo, waa saddex qodob oo isa saaran. Marka si dee carab la'aana oo wax badan ilaalinayo dee ayuu hadlay, saameynna muu yeelan hadalkiisi. Waxaa ku jirtay bashar baanu nahay oonu qaldami karnaa. Waxaa ku jirtay abtiyaallada, yacni dee dadku waa wada ehelba, nin quraaba wada dhalay, waxaan waa kala abtisaynayo, waxa la isku hayaan waa afkaar lagu kala duwan yahay iyo xisbiyo, nin waliba dee uu ma garanaysaa hungureynayo kursiga iyo dee inuu taladii isagu ma garanaysaa uu gaadho uu doonayo. Marka hadalkiisu runtii saameyn muu yeelan, wax saameyna muu yeelan, carab la'aan badanina way ku jirtay. Waxaanan qabaa anigu in Xaashiga la sheegayo inuu isagu ka fog yahay, oo in Xaashi dee waxba ma qarsado, isagoo kaa sheegaya wixii ay la noqotayba. Xitaa dowladii aynu la colka ahayn waa kaa sheegaya, wax nin qarsanayaba maaha isagu. Markaa ninka wax qarinaya ee guntiisu dheer tahay ee kan uu la socdana khatarta ku ah ee madaxweynaha ah waa Xirsi, anuusan qabo khatar ku ah waa isaga. Marka waxay iga muuqatay dee intaa aan kuu sheegay un aniga jawaabtiisi.
Ibraahimo, dad badan ayaa kugu asqoobay oo moodaya inaad Kaah ku biirtay, kuwa maxaad leedahay?
Dee Kaah waxaan arkayaa weerarka lagu hayo iyo in dalkii la doonayo olole dowladda ku jirto Oo xisbigii Jabuutiye RBB ga la odhan jiro keliya heena Cumar Geelle in waddanku yeeshaa la doonaya. Taasaa ii muuqata. Gabiiley buu cid kula shiray baa la yidhi, ilaa madaxweyne baa la geeyey. Khadar baa tegey oo farta ka soo lolo yidhi ma aqbalina jeegaan. Waa arrin dhacday, yacni waa lala dagaalamaya. Xisbigii kalena dee waaba la dhex fadhiya, isaga waaba la qaatayba Kulmiye. Kan kalena waa tan la leeyahay waagii barya dad baa lagu soo guraya. Marka dee waddanku wuu u baahan yahay mucaarid ka aragti duwan. Marka dee sidaasun baan u taageeray in laga gardaran yahay oo weerar lagu hayo oo leysuu dhaqdhaqaaqaaba. Dee waana qalad. Waxay ahayd xisbigooda inay ku mashquulaan, xisbiyada kale inay ku mashquulaan ma ahayn. Koodii bay ku kalsoonaan waayeen, waayo waxay ogyihiin waxayna ku jiraan inay qalad yihiin oo laga jabayo. Hadday wax wanaagsan wadaan oy daacad dalka u yihiin, xisbiyada mucaaradka farahay kala bixi lahayn. Marka dictators waddankii doonaya inuu xisbi qura yeesho, dadkiina xisbi qura isugu geeyaan ayaa inoo muuqata. Taasna dee waa tani ku kala duwanaayo. Dee haddii xukuumaddii dalka isagoo cadow badan leh ay saa u dhaqanto, dee dadkii aan xukuumadda ahayna sidaas si ka sii daran bay dee kaga jawaabayaan. Marka taasunbaa taalla meesha. Maxay day dee wax kale ma yaalaan. Anuu kaahma yihi, waxyaabahan ku kala duwanay kaah waa laga yaaba inay jiraan, laakiin de haddii laga gardaran yahay, dee waa laga gardaran yahay baan leeyahay, waana laga gardaran yahay. Xisbiyada mucaaradka waa laga gardaran yahay, xukuumaddaa ka gardaran oo doonaysa dadka inay kala kaxayso oo midnimadu dhibaysa oo wixii aynu ku midaysnayn dhibaya. Marka waxaan leeyahay war laga gaadho, war nimaanan daacad u ahayn baa ag jooga ninkan ha laga gaadho, waanaynu ku jabaynaa sidan. Haddii iyadu sidaa ay yeesho, dee dadkuna way kala tegayaan oo kala kaxaynaya. Marka la kala kaxayna dee jabbaa way jabayaan. Ciidanka qaranka kala bixi doona ma dhowaan haddii ay sidan ku socoto. Ciidanka qaranku dee waa reerahanay ka yimaadeen iyo dadkan waxyaaba badan baynu ku wada soconnaa. Waxaynu ku wada soconnay badna haddii la eegi waayo oo wixii aan ku kala duwanaynay yaraa ay la weynaato xukuumaddii, ciidanka qaranka saamayn doonta, waynu jabi doonaa. Ceebtii ugu weyneed baa ka dhici doonta. Markaa ceebtana waxaa qaadaya un dee ninka xukuumadda haya iyo lagu maamulaya ayaa qaadaya, shacibku qaadi maayo. Marka waxaasoo noo muuqda. Anu markaa ka hma ihii, de waxaan leeyahay waddanka dimuqraadiyaddiisii daahfurnaantiisii ku soo dhaqan galay ee lagu soo baraaray ha yeesho oo faraha laga qaada xisbiyada qaranka, oo hala joojiyo ololahan dowladda iyadoo cusub la wado ee cadowgii aan lagu foofayn. Inamadii ka dhigtay wasiirada iyo kabinetka, nin waliba nin waxbuu iska duubaya. Qaar baa diyaarada samaystay, drones dushooda soconaya oo dhan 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 jeestadooda duubaya iyo labiskooda, intaas ugu mashquulsan yihiin. Meel baa laga wada qadaynaya, laabta laabta la saaraya, vlog baa la duubaya, ragna way noo tashanaya. Marka ragga meeshan maraya ee magacyada wasiirada iyo agaasimayaasha guud iyo wax lagu sheegaya ee dee nagu hogaamin lahaa, ee dalkan difaaci lahaa, ee dadkan midayn lahaa, waa kuwa calooshooda la ciyaaraya ee maryaha xidhayan la ciyaaraya. Marka waxaa isoo muuqata meesha mustaqbal madow oo ma garanaysaa meeshii dowladnimo ka maqanba. Marka de waxaan leeyahay midka qureen odhan kara waxa weyn qaylo, inaan qaylo dhaan diro, war ninkan xigaalkiyow, war cidluu fadhiyaaye oo nimankaa warqadda usoo qorayana waa aragtaan, xiriyeyeelo usoo qoraya, maxay day kuwa ugu fariidsana waa aragtaan. Dee ninkan ka gaadha baan leeyahay, ceeb bay waynala wada degaysaa doontii, ka gaadha. Intaas ma odhan karaa.
Ibraahim Caydiidow, guddiga nabadda ee Somaliland waan waan nabadeed miyaanay iyagu wadin?
Guddida nabadda dhowr goorna waan ka hadlay. Waa been ummadda loo sheegayo, waa fake. Waa nimankaa aad arkaysa maalintii dhaweyto dhowrkii saddexdii nin ee qolada Cimraan ay afduubtay, nimadoodii u afduubtay, ee sababta lagu sii daayey toddobada qof iyo lixda qof ee laisdhaafsaday ay sababta inamada Cimraanku afduubeen ay ahayd. Waa nimankii inooga dhigayey inay guul keeneen ee isku sawirayey ee garaad Kulmiye soo kaxeeyey hayaay ee maxaa warar ka dhigay waxa weyne khatarta ah. Yacni sababtana waxaa lahayd inamada Cimraanka ee afduubay ragga shacabka ee nimadoodii ugu aarayay. Yacni markaa waa barnaamij lacagtun lagaga qaadanaya meeshan, dowladduna iyadaa been isu sheegaysa oo been cad markaad naftaada u sheegto, yani dee waad iskhiyaameynaysaa. Waa beentii nabadii Ceergaaba laga sheegayay oo kale ee inta diyaaradaha la raacay madaxweyne Ciro qayd yar loo huwiyey laynoo qaaday nabadda waa lagu badhaadhay, iyadoo nabadiba Sanaag jirna curdul fadhiyo. Yacni la yidhi suldaankii Warsangeligaa imanaya maalin wiik bacdina suldaankii uu ka fadkudiyey isagoo Puntlandera Jabuuti. Yacni dee miyaynu aragnay? Waa khiyaaliga khiyaaligeedii, waxaasaa lacagtu kaga baxaysa. Yacni waxa aad arkaysaa dadkii waddankanba in laga ilaaliyo ay ahayd khatarta ku ahaa.
Oo waddankii muwaadiniin oo ayaa kuwii kala caayaba. Waa kaa dee maanta maxay day ninkii lagu odhan jiray Teera Maxamuud Xaashi ku sheegaya qoomoluud iyo xisbigiisii, miyayna ceeb ahayn? Miyayna lafjab ahayn? Maanta wakaa maxay day ee ka difaacaya xukuumaddii, wakaa maxay day golihii dhexe la siiyey kaarkii gola dhexe, yani ma garatay? Marka waa adiga arkaya madaxweynaheena inuu ninkii inoogu soo tashaday Jijiga ee Garaad Kulmiye uu inooga dhigaya nacamtii khudbadii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, khudbad qaran, khudbad sanadeedkii waa kii ku darayey. Yani marka gebigeenu inaynu cidlo fadhino saasaad ku garanaysaa. Marka waa dowlad yani dee fake ah, fake. Marka nimankaa aad sheegaysaa wax jira maaha. Dagaal baa laynoogu maqan yahay, dagaal siyaasiya laynoogu maqan yahay, kii Somaliland lagula dagaalamay baa laynagu maqan yahay. Kii hore dhacayna dagaalkaasuu ahaa, dagaal qabaliyi ma jirin. Odayaasheena salaadiinta ahee waxay odhanayaan Dhulbahantiya Habar Jecla wax ka dhexeeya, dawad dariiqii baa laynaga duwayaa, indhihii baa laynaga duwayaa, indhaa laynaga rida la doonayaa, lugtana laynoo qabto. Marka iminka nimankaa salaadiinta ah, marka qof Dhulbahantaa wax la yeelo ama la afduumo ama geel la qaado, iyagoo yaacaya maca dowladdu bay tageen meesha. 10-kaa iminka 11-kaa qof ayna ka dhinta xaysimaa waxaa ku jira maca ciidamadii qaranka, waa isla reer quroo Habar Jeclaa, waa dadkeennii. Cid u hadashay iyo cid soo qaatay, yacni waxay ka yihiin balanbaalis dadkaa dhintay. Marka waad garanaysaa ummad aan dowlad aan dalkan daacad u ahayn oo waxa la weyna laysku haystaana waad iga arkayo, waxaan sakaara ka biirsan ayaa laysku haystaa. Marka daacadnimadu waa waxa ugu muhiimsan dowladnimada. Dowladdeenu daacad maaha, dadkay wadataa xilkas maaha, qaar inaga saari karaan maaha, qaar wax iska celinaya maaha, qaar cadowgooda u habranaya weeyaan, gacalkooda iyo maxay inta la u dhowey aan cadowga ku hayna cadow u yaqaana. Marka dee waxaynu maxay madaxii bayna xanuunaya, madaxana dee lama gooyo haddii gaangari kaaga dhacdo ee waa loo dhintaa. Marka dee Ilaahay inaynu barino mooyaane ma haysano dowlad. Anigu runtii ma arko. Guddidaad sheegaysaana waa guddi faygo, sida lacagta loo cunan ba yaqaana. Wax allaaliya waxay inoo soo kordhiyeen ilaa maalintii ilaa maanta ma jirto. Meeshaana nabad taallaa ma jirto, colaad iyo dagaal iyo xabad baa yaala aan diyaar loo ahayn oo aan laga tabaabushaysan, iyo in laga tabaabushaysan daayo innagii baa kala daadsan oo laynasii kala daadinaya oo xukuumaddiina sii kala daadinaysa oo midnimadeennii ay maxay dhaawacaysaa maalin walba. Marka dalkan Ilaahay buu leeyahay, yeelan maayo oo waa loo tashado, dalkan waa daacad, laakiin cadowna waa ku xeeran yahay, cadowna xukuumad buu sheeganaya, labadaas ayna haysta.
Ibraahim, ugu dambayntii waxaynu ogeyn in degmada Adhi Caddeeye lagu xasuuqay beesha ee Fiqishini, iyadoo colaadaasi ay jirto, siday ugu suurtogelaysaa inayna soo weeraraan?
Dagaalka aan siyaasiga ahayn ee ka dhacay meeshu waa kii Fiqishiniga iyo Dhulbahantaa dhex maray ee xasuuqa badan ahaa. Waa la dhameeyey oo imika shalay waxaa ka soo degay madaarka Laascaanood suldaankii Fiqishiniga dagaalkii horena ka qayb galay Laascaanood. Maxay dadkiisaa dhimanaya ee la xasuuqay waxa kala weyn isaga iyo kuwan kaleba iyo dowladda Soomaaliyaba iyo Hawiyeba arrinta Somaliland oo maxay la fashiliyo ayaa kala weyn xasuuqyadaa dhacay iyo qaladaadkaa dhacay. Marka way u yimaadeen, waa la dhameeyey, waa laga wada xaalay. Yani kaasaa dee dhammaaday dagaal markaa xarbul ehli ahaa oo ahaa dee dagaal qabiil. Laakiin dagaalka innaga laynagu soo qaaday ee maanta laynagu socdaa dagaal qabiil maaha, waa dagaal siyaasi ah. Nimanka salaadiinta ah iyo xersigan imika haddaad hadaladoodii baadhana kuwaasaa ka dhigaya dagaal qabiil oo ka dhigaya Dhulbahanta iyo maxayde iyo Habar Jecloo isdileya, oo aad ogeydo maxayday hadalladoodu duuban yihiin oo salaadiin iyo odayaal ka shaqaynayeen oo shirar lagu qabtay Burco oo laga soo hadashiiyey maxaabiisteen iyo Faysal Cabdi Buutaan ka mid yahay. Waxaasoo dhan baa dhacay. Waxaa raggii samaynayaba maanta dowladdii noo ah. Marka maxaad ka filaysaa? Dowladdii kala barh baa wixii Laascaanood nagu soo weeraray ah. Marka maxay marka horeba dee way ka watirsaneen, laakiin ictiraafkan qaar ka soo horjeeda oo dee magaranaysaa wax ka qabiyayihiin oo markii horena two alifkii wixii laynagu hoosgeeyey Soomaaliya ay ka qabyo ahaayeen, maantana maxay dagaalkii Laascaanood islaha waa guulaysateen oo arrintan soo dhex gashay oo maanta siday inoo banjaran lahayn mar kale ka shaqaynaya xukuumaddeena ku jira oo xisbiyadeena qaranka ku jira. Marka ilaa ay kala miir dilacdo, buryo biyo loo kala baxo, waxba ma cadda. Waa nimankaa dee inagoo dagaal laynagu hayo gudaheennii kala kaxaynaya, ololaa ku jira xisbiyada ah iyo xilba hebel baa nagu soo biiray, ma maalin hebel baa nagu soo biiray laga sheekeeyaaba dowlad cusub oo dagaal haysto maya. Marka dee inaynu ducayno uun mooyaane oo dee wixii kolba jiraan aan sheegno mooyaane, yani Dee wax kale ma yaalaan. Marka dagaalka waa la soo afjaray, Filaqshin iyo Dhulbaanta ka dhacay inaga aawadeen si ay dowlad Somaliland loogu wada duulo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, Ibraahim Caydiid. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, guddoomiye, wakhtigaaga qaaliga eedna siisay. Idinkuna daawadayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadii iyo ku-xidhnaanta halkani oo ah warbaahinta Xogta Qarsoon.